Waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi.
Saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeeyey uguna layaabka badnaa ee dhex maray Cabdi Ciise iyo sidoo kaleeto Safiya Tusmo. Haddaba qof waloo maanta Cabdi Ciise aayayay waxa uu xaqiiqsan doonaa marka uu dhageysto codadka muuqaalkeena ku dhex jira. Haddaba intaanaan idiin soo bandhigin muuqaalada iyo codadkaanu ka hayna sirta, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, walaal, subscribe saar oo sidoo kaleeto gambalaalka heerkaa furo oo rukuma channelka. Sidoo kaleeto walaal macan, muuqaalka leeggaray oo la wadaag asxaabtaada. Haddaba waxaa dhacday in Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo muddooyinka ugu dambeysay social mediaha jafaajira kaga dhex jiray. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la waraystay oo soo fadhiistay social mediaha Cabdi Ciise oo indhaweytaba ka maqnaa social mediaha, aanan kasoo jawaabin xaaladda Safiya Tusmo, walow uu maalnimadii shalay ahayd kasoo jawaabay. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxaa dhacday inuu kasoo jawaabay, kadibna la weydiiyey su-aal ahayd: "Safiya Tusmo ma qabtaa, mana tahay xaaskaaga?" Haddaba waxa uu shaaca ka qaaday inaanay xaaskiisa ahayn, aynay isqabin. Haddaba Safiyo iyana ku andacoonaysay inay isqabaan uu saygeeda ahaa ayaa isagu waxauu halkaasi ka caddeeyey, runtana ka sheegay in aanay haba yaraatay wax guura ka dhaxayn oo keliya ay ahaayeen laba shaqsi oo saaxiiba. Haddaba arrintani jahawareerka sii abuurtay markuu Cabdi Ciise soo fadhiistay ayaa waxaa ka daba yimi in Safiya Tusmo ay soo garaacday, misna ay codad sira usoo duubtay oo ay u sheegtay arrinkan hortiina yaalla, oo ay ku tiri: "Maad dhahdid waa jacaylkayga ama waa gabadhaydii aan qabay, xaaskaygana ahayd, balse aanu kala tagnay?" Isaga ayaa yidhi: "Maxaan ka faa'iidayaa haddii aan idhaahdo waa xaaskaygii iyo waan qabay?" Iyaduna waxay ku andacoonaysaa in sharafteedu dhowrsanaan lahayd haddii uu dhihi lahaa waan qabay, balse tiisu meesha ay ku baabi'i lahayd. Haddaba Cabdi Ciise ayaa noqday miskiin cidlo laga qabsaday oo, daawadayaal, arrimo been abuura laga sheegay. Haddaba si kasta ha noqotee, arrintani waxay u muuqataa mid Safiya Tusmo ku foorarto oo Safiya Tusmo ay noqotay mid been abuur meesha la soo taagan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: maxaa ku kalifay Safiya Tusmo brobagandada intaa leeg iyo rashada intaa leeg? Haddaba su-aasha idinka ayaa idiin dhaafayaa ee isweydiiyo, isaga jawaab. Haddaba waxaa dhacday in Safiya Tusmo ay maalinba maalinta ka dambeysa social mediaha kusii baahayso, maalin walbana muuqaal cusub ay keenayso. Haddaba dadka oo ku jahawareeray arrinteeda, inta badanna iyada la socdeen, caayayeen Cabdi Ciise. Haddaba Cabdi Ciise waxa uu runta u sheegay Safiya Tusmo. Daawadayaal, waxa uu runta u sheegay Safiya Tusmo isagoo shaaciyey inaanay xaaskiisa ahayn, wax jacaylana aanu ka dhaxayn, balse ay saaxiib ahaayeen. Haddaba si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid gaf weyn ku ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Haddaba waxaa la rajayn doonaa in saacadaha soo socda arrintani loo gudbin doono saldhigyada iyo sidoo kaleeto maxkamadaha oo kiiskooda la qaadi doono. Haddaba si kastaba ha noqotee, saaxiib yaal, muuqaalka share gareeya uu la wadaaga asxaabtiina. Iminkana waxaan idinkaga tegaya codka Safiya Tusmo iyo sidoo kaleeto Cabdi Ciise dhex maray. Ee saaxiib yaal, muuqaalka sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saaro, gambaleelkana furo, videogana like saar. Ila daawo codka Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise dhex maray.
Waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When